Qisada ugu horeysan ka sheekeynaya. Waxay tidhi, hablow bay tidhi, noloshaydu sanad ka hor waxay ahayd nolol istaagsan bay ahayd. Waa la istaajiyey, ma maqashin, waa la taaganahay, waa la taagay gabadhan. Wati waan taagnaa, lima guur ma haysanin, shaqana ma shaqaysan jirin, rajana wax la yidhaha ma qabin, oo rajadaba ma aqaana waxa tay rajadu. Wax kasta meel kasta waan ka balogaraysnaa, waan xidhxidhnaa, waa lay taagay bay tiri. Qof taaganoo meel lagu xidhxidhay baan ahaa. Age-kaygu dhowr iyo 30 sano ayaan ahaa. Markastoo nasiibku yimaado oo nin ii yimaado, ma garana wax dhici jira bay tiri. Guurkaasi ma socon jirin, asbaabtana ma garanay uu ku socon jirin. Way guurkaasi u dhici waay. Waxay tiri xataa waxa xataa dadku iloobaan bay noqon jirtay bay tiri. Bulshada dadka ilowsan jirtay xataa ma baari jirin. Subxaan Allah. Shaqada, shaqo kasta waxay ku leedahay, jaamacad baan ka baxay 9 sano ka hor baan jaamacad dhameeyey, cilmi baan bartay, waa laygu soo daalay, waan soo daalay, waan soo halgamay. Meel kastoo CV-gayga geysto, meel kasta aan tagaba, albaabka laygu soo xiri jiray. Waan daalay, guurna ma haysto, shaqo ma haysto, risiq ma haysto. Reerkayga ii iibiya bay ku leedahay xataa waxyaalaha nadaafadayda. Bal inan saabuuntii laga bixinaya ka warama, oo mutacalimadoo jaamiciyad ah. Bal inan walaaladeeda dhan la wada guursaday oo aqalkii dhan, hablihii reerkii dhan la guursaday, xaafadii jaarkii dhan wada guursadeenoo iyadusaa loo soo eegaya eega, oo keliga inamadooda xataa wada guursada, caruurtii reerka guri oo caruurtii inamadu dhaleen iyo hablihii dhaleen ee aqalkii maalin kasta la keenayo, iyadina ay soo taagan tahay. Waata habeen baan aada u murugooday, murugo aada u ballaaran baan dareemay. Waxaa tiri, waxaan saxan habeen kasta waxaan saxan jiray, bay tiri, anigoo ooyaya, waayo waan murugeysnaan jiray bay tiri markasta. Laakiin habeenkaa waxaan aan ooyay bay tiri, waxaan kacay subaxa intaan la eedaamin saacadda ka hor baan kacay. Waxaa tiri, saacaddan eegay, markaasaan hadlay bay tiri, oon iri, talo ilaa iyo goorma sidan ahaanayaa? Ilaa iyo goorma xalkaygu sidan ahaanayaa? Way tiri, ducaa xataa maan ducaysan karin oo duca ma gara ma. Waxay tiri, canaano baa naftii la galay inaan nafta weydiiyo, kaini inaan doonay bay tiri in naftina ii jawaabtay ku tiraaho sidaas samee. Waxay tiri, nafteedaan la hadlay, aad baan nafteeda la hadlay. Waxaan idhi, waa maxay sidan? Maxaad adigu sababtay? Maxaad adigu dadka uga duwanaatay? Maxaad hablihii uga duwanaatay? Maxaad familiga uga duwanaatay? Ilaa waxay tiri, maalin maalmaha ka mida aan aroortii markii cadceedda soo baxday, tiri, muddo kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaan nafsadeeda aada u tacabtay. Daal baan dareemay, xanuun nafsiyaa baan dareemay. Waxaan dareemay bay tiri aan xanuunsanayo oona rabin dadka inaan arko, murugadeedu ay sii badatay. Habeenka waxaan samey tiri, albaabka qolkayga intaan soo galay ayaan qolkayga albaabka xidhay bay tiri. Waata markaan albaabka hoosta ka xidhay baan dhulkii fadhiistay. Sariirteedu waan kasoo degay bay tiri. Sariirteedu kale, sariirta dhabarkayga ayaan ku tiirsaday bay tiri. Way tiri, cod aan maqlayo ayaan Ilaahay kula hadlay. Maalinta hore naftaan la hadlayo, naftii ma jawaabsile, naftu waa nafe, naf ma hadashee. Doorkan Ilaahay baan la hadlay bay tiri. Waan ku uri, Ilaahayow, wax ii sheeg oo wax ii tilmaamo, wax ii tus. Anigu imka intan inka badan ma kari karayo, energy-gaygii dhan uu soo dhammaaday, maxame murugadana way iga taran badatay. Waxaa tiri, markaan sidaa idhi in Ilaahay la hadlay, waxaan dareemay bay tiri raaxo, inaan markii ugu horreysay noloshayda aan dareemay inaan xal helayo oo xalka Ilaahay ii sheegayo. Saa markii wax bilaabay bay tiri in Ilaahay i hanuuniyo oo Ilaahay dariiqii saxda ahay tuso. Carabkayga markii waxaa lagu sugay astaqfirullah wa atuubu ilayh, inaan istikfaarsado. Waxaa tiri, waxaan noqday inaan aada u istikfaarsataa oo guriga markii ka shaqeynaysa istikfaarsataa, oo reerkan cuntada u sameeya waalidkayga oo istikfaarsataa. Gaari baan leeyahay bay tiri, waan baxaa, alaab baan siibiyaa, reerkan u adeegaa, familigu gaari uu leeyahay weeyaan dee. Istikfaarsanaysa. Markaan soo galo guriga dharka maydhayo waan istikfaarsadaa, markaan laalaabay waan istikfaarsadaa, markaan kaawadaynayo waan istikfaarsadaa. Weli markaan istikfaarsanaya, istikfaarkayga focus baan saari jiray bay tiri, waan u fiirsan jiray. Waxaan dareemi jiray in istikfaarkani au jidhkayga maydhayo, marba qolof jidhkayga lagasaa looga ridayo, in qalbigayga murugadana laga masaxayo ayaan dareemi jiray. Murugo qalbigayga in badan ku raagtay oo ku daxalaysatay in layga maydho. Waxaa tiri, aad baan u istikfaarsaday. Waxaan bilaabay bay tiri kadibna inaan ducadana ku darsado oo ducadana qalbigayga taabato. Waxaan odhan jiray, allahuma qfir lii warxamnii wacaafi.